Sharaf ay noo tahay inaan isugu nimaadno munaasabad sidaan oo kale aad iyo aad qiimo badan ugu fadhisa oo lagu meel marinayo ama lagu saxiixayo shuruuc ama shuruucdii ka timid baarlamaanka ay meel mariyeen oo runtii hay-adaha iyo dowladda Galmudug u ah tiirdhexaad. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka sharafta leh sida ay waajibaadkoodii u guteen, shuruucdii ka timid xukuumaddana ay u meelmariyeen, iyagoo ku dadaalay sidii guddoomiyuhuba sheegay inay mariyeen broseskii saxda ahaa, habraacyadii iyo akhrintii loo baahnaa. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan uga mahad celiyo wasaaradihii soo diyaariyey sharciga sida dhaqsaha leh, muddada kooban, iyo guud ahaan xukuumadda oo iyaduna ka gudatay waajibaadkeedii. Hay-adaha dowladda Galmudug waxay ku dhisan yihiin sharci, waxayna ku shaqeeyaan sharci. Haddii aynan shuruucdan muhiimka oo kale dhammaan hay-aduhu aynan meel marin, shaqadu waxay noqonaysaa midaan ku fadhin sifo sharciga. Saas darteed inay hay-aduhu shuruucdii u muhiimka ahayd oo ku shaqayn lahaayeen, lagula xisaabtami lahaa, si sharciga shaqada loogu wadi lahaa, lagu qadarin lahaa hay-adaha oo lagula macaamili lahaa, sidaanoo kale in lasoo diyaariyo aad iyo aad baan u dhiiragelinaynaa, waana ku ammaanaynaa wasaaradihii soo diyaariyey si dhaqso ah iyo wasaaradaha soo haddaba soo wada oon ognahay in in badani ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaa noo ballanaa dhismaha hay-adaha dowladda iyo sharcinimadoodaba inaan dhidhibada u aasno, taana gacmaha iska qabsanno, wadana meel marinno. Waxa aan ku shaqaynaynaana ay noqdaan sidii dowlad wanaagga iyo dowladnimadu ahayd, sharci la ansixiyey, la meelmariyey, ku fadhiya maslaxada iyo danta Galmudug. Sharcigiina waa saxiixaynaa, wuxuuna ku soo baxayaa faafinta rasmiga. Sidaasayna hay-aduhu ku yihiin hay-ado sharcigoodii u dhammaystiran yahay. Si gaara wasaaradda bay-ada, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leenahay inta idiin dhimanna waa keeni doontaan, sharciyo muhiimana waa keenteen, waana la meel marinay. Guulaysta dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudano, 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 dareen wacan, qalbi daacado sugan oo xuma ka daahira, soo dhaweyntu waa duco. Mudano, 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 dareen wacan, qalbi daacado sugan oo xuma ka daahira, soo dhaweyntu waa duco. Taariikh toosan oo saxa dadku nabad ku heli karo iyaguna.
Waxaa jiri jiray trick yariis ahoo meelaha ganacsiga lagu soo qori jiray inta badan, oo ahaa deyn maanta maya, berri haa. Odayaasha waxay noo isticmaaleen trick noocii oo kale ah. Markaas waxay noo bixiyeen, waxay yidhaahdeen dhallinyarada mustaqbalka. Marka berri markaa soo laabano, mar kasta adi mustaqbalka unbaa tahay.
Aniga waxaan taageeray oon soo garab istaagay maalinta uu ii sheegay inuu u tartamayo kursigan, inuu doonayo inuu xildhibaan isku soo sharaxo. Welina waan garab taaganahay, waana garab taagnaan doonaa biidni Illahi alkariim ilaa uu kaga guulaysto maalintay noqotaba.
Cabdiweli kursigaas kusoo sharaxday wuxuu ka mid yahay reer waxa iska leh mansab iyo maamuus iyo muunad qarankan ku lahay, haddana dhigood ka haray 20kii sane ugu dambeysay dowladnimada Soomaaliya. Waxaa laga leeyahay guri ay lixdii biloodba mar biyaha raqiyaan. Waxaa laga leeyahay guri ay lixdii bilood iyo bishiiba iyo sanadkiiba ay hooyo ugu geeriyooto MCH la'aan iyo caafimaad la'aan, biyo la'aan iyo deegaan la'aan.
Cabdiweli run ahaantii waxaan ku bartay isagoo ka shaqaynayo Arrimo bulsho, isagoo dad masaakiin ah soo barakacay, yacnii cunto u karinaayo.
Wax badanaan ka ognahay. Xilligan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inaan dhallinyarada baroobayno, ayagaan ku kalsoonnahay, hadday noqoto dhan ilbaxnimo, hadday noqoto dhan maxaa la yidhaahdaa horumar, dhan walba ayagaan ku kalsoonnahay, ayagaan rabnaa inaan wax u dhiibanno.
Laakiin Cabdiweli hadduu xildhibaan ii noqdo oo gurigiisa usoo garaaca, soo baxa waraa dhahaya meeshaan aliwestahay. Maalintii horeysa qabiilka anoo shaqeynayo meel jooga waxaa liigu dhahay xildhibaanka keenso, mana aqaan, waa aqaaniyaa dheh.
Cabdiweli waa nin deegaanka usoo hiliyey 2019-kii. Wuxuu qayb ka ahaa dhallinyaradii waxawaa doorka la taaban kara qaybta ka soo qaatay gurmadkii ee loo fidinayay dadkii dhibaataysnaa.
Dhalinyaradii ay ku taageereen codkii. Mogtahay meesha aad ku codeynaysa cidna kulama taagno, adi iyo warqadaas iyo qalinkaas waaye. Marka dhalinyarada waxaan ka rajeynaya insha Allah kursigan ama kuraasta lamidka ah ee dhalinyarada ay u tartamayso ergada noqonaya inay codkooda ku taageeraan dhalinyarada. Kursiga markii uu qofka ninka odagaa soo qaato, wuxuu shaax la cabayaa uu meelaha la fadhiisanaya uu irdaha uu maaragtay uu dhalinyaradu kasoo xiranaya, wuxuuna shaax la cabaya odayaal kale. Marka annaga waxaan u baahannaha dhalinyaro fursaddii helo oo annaga shaaxna la cabo.
Waxaan dhihi lahaa iyadoon la dooranin haba la sii magacaabo oo ha loo sii dhiibo xilka intaani ka aqaan.
Markaan dhallinyarada Soomaaliyeed waa dhaarsan yihiin, waxayna isku dhaarsadeen 1 milyan calaa qof haddii la siiyo inay lacagta qaataan, markay soo meelaystaan kadibna ay codka siiyaan dhallinyarada ama qofkii kale loogu talagalay.
Kursi adagna ma jiro, kursiga adag triki yariisoo loo isticmaali karo oo lagu guuleysan karaa jiro. Dad badanna hore usoo baroobeeyaa jiro. Meelihii trikis oo dhan insha Allah waa isku dayi doonaa, garabkaaga nahay.
Waxaan doonayaa inaan dhan sanadkani waa sanadkii dhallinyarada, waxaana soo saaraynaa dhallinyarada sanadkan biidnillahi alkariim. Cabdiweli ayaan ugu horeeya oo aan soo saaraynaa insha Allah, waana mana ka daalayno.
Inaan diyaaradda wax ka wada raacno oo aan meeshii tagno oo ilaa maaragtay kursigan iyo kuraasta lamidka ay dhalinyarada ay u tartamayaan ilaa aan soo qaadayno inaan.
Horta dhammaantiin aad aa umahadsantihiin walaalayaalow. Waxa waaye aada ii dhiirageliseen, farxaday ii tahay. Markaan usoo daandego sababaha keenay inaan aniga isu soo taago kursigan ama laakiin aniga waxaan rabaa inaan wax bedelo. Markaan idin leeyahay inaan wax bedelaan rabaa waxay tahay 2019-kii fatahaada dhacday, waa isu tagnay, waxaan dhahnay balseen dadkaas ku samata bixi karnaa inta anagoo joogno aan wax aruurin, aan wax walba sameynay, haddana waa noo suurageli weysay oo macnaha waa naga ahaan weysay inaan inta sii fadhino. Waan baxnay, waxaan tagnay magaaladaan tagnay, magaaladii xaafadihii iyo haddii lagu degi lahayn xaafadihii o dhan wada biyaha ka buuxay. Marka aan meesha tagnay waxaan u tagnay horta waxa meesha ka jira iyo maaragtay iyo dadka maaragtay siyaasad ahaan dadkaas matalo siday ahaayeen isma lahayn. Horta gobolka Hiiraan waa gobolka Soomaaliya ugu xildhibaano badan marka loo fiiriyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Federaalka marka la dhaho waa gobolka ugu xildhibaano badan. Markii loo sii daadego beesha aan ka dhalanay ee Xawaadle ah, 10 xildhibaanay ku leedahay. 10-kooda xildhibaan marka anaga meesha tagana hal xildhibaanoo naga horeeya ma jiro meesha jiro, kulligood Xamaray joogaan. Dadkii ay matalayeenna qaarna biyay ku dhimanayaan, qaarna biyihii ka soo tageen bannaankay imaadeen biyo la'aanay u dhimanayaan ayagoonan lacag la'aan haynin. Nin waxaa arkaysaa baqaar weyn leh oo intaasoo kunoo doolar baqaarkiisa ay ku jirto, haddana maanta bannaanka fadhiyaan ugu tagnay oo aan haysan wuxuu cuno. Shalay toolena baqaarkiisa waxaa ku jirta intaasoo kiishoo raashiina bagaash ah oo haddii la xisaabiyo 100,000 ku dhowaanayso. Biyaa qaaday ama biyaa galay, bannaankaasuu fadhiyaa, lacag xumo ma hayso, dhaqaale xumo ma hayso, yacni dadnimo la'aan ma hayso, laakiin waxaa matala dad xun. Waxaa dhacda qaarkood inaysanba xaadirinba maaragtay kuraasta oo markuu mooshin jiro ama markii maaragtay oo doorasho ay jirto ama markii siyaasad kaleeto dana gaara ayaga ay kaliyihin inay kuraasta xaadiraan, wayna dhacdaa. Waxaan dhihi lahayn marka xildhibaanadaas kursiga haddaadan ku matalaynina dadka dhibaateysan, rafaadsan oo 6 bil walba biyaha kusoo baxayo, aanan elaboor haysanin. Maanta haddii oo qof uu sakaraad noqdo oo Xamar loola soo ordaayo, Xamar ayadoo loola soo ordayo laftirkeeda hadduu roob uu doo elaboorkaas la baajinayo beri aan lasoo qaadi karin diyaaraddii, asoo caafimaad ka waayey magaaladii, haddana haddii lasoo qaado magaalada loo soo qaadi lahay, hadduu roob doo diyaaraddii meel soo martay aan lahayn oo garoonay ku degtay aysan lahayn. Marka walaalayaalow, intaas nama qabato, intaas ka badan ma fiirsan karno. Dadka qaara waxay dhahaan Nio dhalinyarana waa tahay, markaa meesha tagta ama qol lagugu xiraa oo taas waa qadar. Haddii la sameeyana waxa waaye damiir xumo oo dhalinyarada xaggooda ah waaye. Maaragtay, dadka soo saara waa annaga. Annaga haddaan kasoo horjeesanana waa kasoo horjeesanay, nagama hor istaagi karaan inaan kuraastan ku fadhiisano. Haba la waayo maanta, haddaan waayno beri waxaa imaanayso mar maaragtay qof iyo cod, qof walbana waxqabadkiisa uu kusoo baxaayo. Walaalayaalow, aan deegaankaas u tashano, deegaankaas annagaa iska leh, aan quruxsano. Dakhliga iyo kheyraadka ka soo gala gobol Soomaaliya oo ka soo gala ma jirto. Waxa waaye 100% waa idiin mahadcelinayaa. Sidoo haddaadii qofaa ka dhawaajiyey, qof oo ahay ma xasuusan karo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, oo weliba gaar ahaan kuwa ergada, waxaan dhahayaa beesadana qaata, codkana dhalinyarada siiya, cid idiin jeeda ma laha, si aan waxqabad u helno. Beesada aa qaadataana deegaanka ku celiya, deegaanka ku qurxinayna, adinka jeebkaa gashanina. Aadaa u mahadsantihiin.